Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Boosaaso oo dagaal uu wakhtigan ka socdo. Qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa ka mid ah duqeymo culus oo ka socda qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso, khasaaraha ka dhashay dagaalka Boosaaso oo kor usii kacay, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isku diyaarinaya in sidii Abiy Axmed oo kale uu furunta ka dagaalamo maalmaha soo socda, isagoo si deg deg ah galabta ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF ta oo ku hanjabay in saacadaha soo socda ay gaari doonaan magaalada Garowe ayna soo afjari doonaan dagaalka. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay intaan ku jirno warka ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo rukumo janaalkeena Dhaanka Wararka si aad had iyo goor ula socotid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo akhbaaraadka caalamka. Aan ku bilaabay warka, waxaa aada usii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaala ganacsiga Boosaaso ee Puntland. Inta la xaqiijiyey, 5 ruux ayaa ku dhimatay dagaal weli ka socda magaalada Boosaaso, kaasoo u dhexeeya ciidanka ammaanka Puntland ee loo yaqaano Daraawiishta kana amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni hogaamiyaha Puntland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF ta oo la dagaalama argagixisada. Waxaana dagaalkan uu ka dhashay kadib markii BSF ay diideen xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimahoodii, taa uu sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni 24-kii bishii lasoo dhaafay ee Noofembar. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka ay barbar socdaan duqeymo aada u culus oo ilaa iyo waqtigan ka socda qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana ay geysteen khasaare kala duwan. Ilaa iyo tiro madaafiica oo gaaraya 20 madfac ayaa waxay ku dhaceen xaafado kala duwan oo ku teedsan agagaarka taliska BSF ta looga arrimiyo, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira burbur hantiyadeed, dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale dad fara badan oo ilaa iyo waqtigan ka barakacaya magaalada Boosaaso. Khasaaraha ilaa iyo hadda ay xaqiijiyeen isbitaalada waaweyn ee Boosaaso ayaa waxa ay yihiin 21 dhaawac ah oo 14 ka mid ah ay yihiin ciidan, 4 dhimasho ah, hal askari oo ka geeriyooday BSF ta iyo 2 ciidan ah oo ka dhintay Daraawiishta Puntland iyo hal qof oo shacab ahaa. Dhanka kale waxaa jira dhaawacyo aada u tiro badan oo aan xad lahayn iyo dhimasho aan xogtooda lahayn ilaa iyo hadda, lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka. Waxaase jira tirada inay sii kordhayso khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay Boosaaso ee waxba aan la isku reeban. Ciidanka BSF ayaa waxa ay sheegeen in dhaawaca iyo dhimashada dhankooda ay tahay mid aada u yar, jabkii ugu weynayna ay gaarsiiyeen ciidanka ay sheegeen inuu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni ee duulaanka ku qaaday magaalada Boosaaso. Waxaana sargaal u hadla BSF ta uu sheegay inay aad iyo aad uga xun yihiin weerarka ay kusoo qaadeen ciidanka Daraawiishta Puntland xarunta looga arrimiyo BSF ta. Waxaan uga digaynay maalmahanba in dagaal ay nagu soo qaadaan, waxaana go-aankeenu u ahaa haddii dagaal ay nagu soo qaadaan in aan uga jawaabno sida ugu dhaqsiyaha badan, jab weynna aan gaarsiino, ayuu yidhi sargaalkaas u hadlay ciidanka BSF ta. Waxaana hadalkiisa uu ku daray haddii ay joogsan waayaan ama ay deen waayaan duqeymaha iyo dagaalka ay nagu hayaan ciidanka Daraawiishta, waxaan toos u gaari doonaa Garowe, halkaas oo aan kusoo qaban doono saraakiisha iyo sidoo kale ninka hogaamiye uu kala jeedo Saciid Cabdulaahi Deni. Gaadiid dagaal iyo hub ayaa lagu kala qabsaday inta uu socday dagaalka, waxaana gacanta sare leh ilaa iyo waqtigan ciidanka uu taageera Maraykanka ee BSF ta oo qaba tababar gooni ah, kuwaasoo isaga caabin karaan ciidan kasta oo dagaal ku soo qaada. Sida uu muujiyey muuqaal uu baahiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidanka BSF kaasoo ku baahay baraha bulshada, waxa ay muujinayeen in gaadiid dagaal laga qabsaday ciidankii Saciid Deni ee Daraawiishta Puntland, kuwaasoo baraha bulshada lagu soo bandhigayay, iyo sidoo kale in la burburiyey gawaari kale oo ay wateen saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee dhanka Daraawiishta ka socday. Barakac xoogan ayaa waxa uu ka socdaa Boosaaso, waxaana la arkayaa oo shaashadaha kasoo muuqday maamooyin madaxa ay u saaran yihiin jawaano iyo boco dhar ay ka buuxaan, iyo sidoo kale wixii ay cuni lahaayeen, qaarkoodna ay laabta ku wadeen Caruur aad u yar, taas oo mar kale sawir aad u liita ka muujinaysa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Boosaaso iyo sidoo kale deegaanada kale ee Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa joogsaday isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga. Ma jiro nafar dhaqaaqaya magaalada Boosaaso. Qof waliba derbi ayuu madaxa la galay si uu xabadda isaga jiro, halka kuwo kalena ay magaalada isaga carareen. Dadka qaarkood ayaa waxaa la arkayay iyaga oo kasoo cararay guryahoodii iyo sidoo kale agabyadii guryaha u yaalay oo waxba aan wadan, kuwaasoo duurka kusii cararaya. Dhanka kalena haddii aan fiiriyo Daraawiishta Puntland iyo sidoo kale duqa magaalada Boosaaso Axmed Ismaaciil Deera Dile ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan aadka u xoogan ee labada dhinac u dhexeeya waa ciidanka BSF ta iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta Puntland oo duqa Boosaaso ay isxigaan. Waxa uu sheegay in dagaalka looga awood roonaaday, madaafiic aysan weligood maqlinna ay dhagahooda maqleen. Waxaana uu sheegay in duqeymahaas ay ka dambeeyeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya. Inagu waxaa weerarka inagu soo qaaday waa ciidanka Gorgor oo garab ka helaya kuwa BSF. Waan la yaabnay madaafiicda ay nagu soo rideen, ayuu si hoose ugu sheegay mid ka mid a saraakiisha ku dhow oo aan warkan kasoo xiganay. Dagaalka Boosaaso ayaa sii xoogeystay markii ciidamo boqolaal gaaraya ay ku biireen kuwa Daraawiishta Puntland, waxaana ciidankaas ay kasoo ruuqaansadeen saldhigga gobolka Bari, kuwaasoo ku hubeysnaa hubka noocyadiisa kala duwan. Waxay taageereen Daraawiishta Puntland, laakiin waa ay loodin waayeen ciidanka reer Diyaano ee BSF ta. Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa laga saari laayahay ilaa iyo hadda xarunta hay-adda BSF ta, kadib markii uu sheegay Siciid Deni in xilka uu ka qaaday 24-kii bishii aan kasoo gudubnay ee November. Xaaladda Boosaaso ayaa faraha ka baxday, xaalka waa allow sahal. Dani ayaa waxa uu isku diyaarinayaa markan in uu qaato jaakada aan xabadda karin iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana uu isku diyaarinayaa in uu kasoo muuqdo maalmaha soo socda furinta dagaalka, sidii uu hore u sameeyey hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo lagu arkay furinta dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Tigree. Dani oo ku xeernaa saacadihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa ugu dambeyn loo fasaxay in uu safro, kaas oo si deg deg ah kusoo gaaray deegaanada Puntland, gaar ahaan Garawe, halkaas oo Dani uu kasoo degay. Ma jirin soo dhoweyn weyn oo loo sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni sidii hore loogu yaqaanay markii uu dib ugu laabto deegaanada Puntland oo soo dhoweyn loo sameyn jiray. Waxaa halkaasi kasoo gelbiyey ciidamo fara badan oo kuwa Daraawiishta ah, kuwaasoo ammaankiisa u baqaya maadaama ay dhaarteen ciidanka BSF ta kuna hajabeen in gacanta ay ku dhigayaan saacadaha soo socda Garawe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo hadda kama hadlin Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka ka dhacay Boosaaso, taasoo loo fasirtay in baqdin weyn uu ka qabo xeelada dagaal iyo tababarka casriga ah ay qabaan ciidanka BSF ta, kuwaasoo dhankooda isku diyaariyay dagaalkan, iyagoo maalmihii lasoo dhaafaba dhufaysyo waaweyn ka qodanayay deegaanada kala duwan ee Boosaaso, gaar ahaan deegaanada ku teedsan xarunta BSF ta looga arrimiyo, halkaas uu ku sugan yahay Maxamuud Cismaan Diyaano oo garab weyn ka helaya walaalkiis Asad Diyaano. Waxaa jira baaqiyo ay dirayaan nabadoonada kala duwan ee Soomaaliyeed, kuwaas oo ku baaqaya in dagaalka la joojiyo oo halkaas lagu ekeeyo dhiigga daadanaya. Laakiin hadda uma muuqdo in hadalkooda dhegjalaq loo siinayo, waxaana weli socda duqeymo. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha dagaalka ka socda Puntland, gaar ahaan Boosaaso, iyo halka la isla gaaro. Halkan ayaad kala socon doontaan daqiiqad daqiiqad wixii kusoo kordha dagaalkaas. Waxaan leenahay Allaha kala qaboojiyo walaalaha ishaysta ee reer Puntland. Halkan waa dhanka wararka, ha iloobin in muuqaalkana saaxiibada la sii wadaagto. Mahadsanid.